Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland kula hadlayay qaar ka mid ah warbaahinta dalka ayaa waxa uu markii ugu horreysay uu ka hadlay dacwadda ay xukuumadda Soomaaliya u gudbisay Qaramada Midoobay ee ka dhanka ah maalgashiga shirkadda DP World ee laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta ee dekedda magaalada Berbera.
Waxaad ka warqabtaan in dowladda Muqdisho ay dacwad geysay golaha ammaanka, dacwaddaasoo ku saabsan Somaliland dhulkeeda oo ah heshiiska wadagaleen dowladda Imaaraadka iyo dowladda Somaliland ee gaar ahaan si gaara DP World iyo mashaariic aynu la galnay in lagu hormariyo Berbera. Arrintaas iyada meelaha ay khusuusayna waa gaarsiinay waraaqaheeda iyo warkeeda. Qaranka Somaliland waxaan jecelahay inaan u iftiimiyo waxaa jira arrinta sida dadka qaar ku dhigaan yidhahdaan waxay dacweeyeen DP World, innaga inamay dacweyn. DP World innaga heshiiska la galnay, Somaliland baa la gashay. Goobta lagala galay ee laga wada hadlayaana waa dhulka Somaliland oo waa Berbera. DP World maxaad Berbera u tagtay ood heshiis la gashay ninkanina waa ninkaa Muqdisho ka taliya. Arrintaa micnaheedu waxaa weeye dowladda warqaddaa qortee Xamar joogtaa tallaabooyinka aan sheegi doono oo dhan ayaa gafa. Qof waliba wuxuu ku hadlaa oo iyagu ku hadlaan Soomaali midnimadaanu doonayna. Halkaasaynu ka bilaabana midnimada. Su-aashan maanta weydiin waxa sidee midnimada Soomaaliyeed ku imanaysa? Haddaad xitaa shantii ka tagto, labadii berigaa midoobay midnimadoodu sideebay ku imanaysa? Maanta tallaabooyinka Xamar ka dhacaya 58-kaa sannadood ee Soomaaliya marna wada jirtay marna burbursanayd ee iskala joogtay, colaadda ay dhigeen Soomaali isu timaadee iska daayo, generationka soo socda 100 sano soo socda ayay colaad iyo dab aanay ka bogsan dhex dhigeen.
Madaxweyne Biixi oo hadalkiisa sii wata waxa uu fariin u diray waddamada jaarka ah ee Somaliland iyo urgoboleedka IGAD.
Dowladaha jaarka ah iyo IGAD iyo caalamka waxaanu u sheegaynaa arrintaa ay soo faragelisay dowladda Muqdisho Somaliland ee mashaariicda Berbera waa weerar cad, waa faragelin, umana dul qaadan karo. Waxaan kaga soo gabagabanaya arrintaa Somaliland Republica Qaramada Midoobay oo aqoonsadeen waxaan u aragnaa inay axasho ka galaan shicibka Somaliland, waana ka dacwoonayna. Caalamkana uga daali mayno inaanu dantayada iyo xaqa iyo gardarrada dhacda si loo sixi lahaa ka galo. Maanta xisaab ugu waaweyn midu hadlayaan Ethiopia ka mid ah. Ethiopia xisbigeedu wuxuu doortay guddoomiyaha xisbiga EPRDF oo ah xisbiga isbahaysiga talada haya, Abiy Ahmed. Waa ku hambalyaynaya guddoomiyaha loo doortay. Waxaa la rajaynayaa inuu noqdo prime ministerka, iyana waa ku bogaadinayna markay timaado.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidoo kalena waxa uu ka hadlay abaaraha soo noqnoqday iyo sixir bararka ka jira dalka Somaliland.
Waa abaaraha, cimilada isbedeshay. Ilaahay baryi baanu ku lahan nolosha uu ina baray ee raxmaadka barwaaqada ahayd inuu noo soo celin baanu Ilahay ka baryayna. Hase yeeshee caalamka waxaanu u sheegaynaa in cimiladaas soo noqotay, abaaraha isbajooga, maantana ay Somaliland abaartii ka taagantay dalka intiisa badan oo roobkii sanadkana seejiyey. Maxaynu ka qabananaya? Waxaynu qabanay nolosheena saynu bedelaynaa waa waqti dheer bay qaadanaysaa, dhibaato adagna waynu maraynaa, waayo dee waa amuur ka weyn qof bani aadmi iyo wax qabto. Cimilada isbedeshay, xoolaa inaga dhammaanaya, waa ogtihiin walaalayaal. Maanta dadkeena wuxuu degan yahay waxa la yidhahdo barakacayaasha, laamigu saa daadsan yahay waddooyinka, tuulo walba waa la dul ooday, tuulo walba waa la dul ooday. Waa tallaabadii horreysay. Halkaas dadka joogaan jileecooda, caafimaadkooda, cunto la'aantooda waxay u baahan tahay laba tallaabo ayaa nala gudboon qaran ahaan. Mid waa iminka waxaynu qaban karayno, midna waa mustaqbalka.
Qaar ka mid ah warfidiyeenadii kulankani ka qayb galay ayaa madaxweynaha weydiiyey su'aal ahayd maxay macno ahaan bixinaysaa la tashiga iyo kulamada uu inta badan madaxweynuhu uu isugu yeedho mas'uuliyiinta asxaabta mucaaridka iyo shirgudoonka golayaasha qaranka. Waxaanu madaxweynuhu ku jawaabay:
War warantaada fulay baan ahay anugu, anaaba ku sheegay mas-uuliyadda meesha taala waa ka baqdaa, aad iyo aad bay u weyntay. Dabeetana waxaa loo sameeyey nin qura inaanu talaynine tala badan la ururiyo. Dowladda imika waxaan samaysanay 82 nin oo baarlamaana weli talada ha soo shiira. Waxaa yaalla 82 qof oo guurtiya, waxaa talada soo martaa laga shiira. Halkan waxaa jooga maxkamaddii sare oo intaasoo xaakimiya awooddeeda leh oo wixii intaa soo geysay haddana soo maray executive-ka dib u jeegaraysa. Waxaasoo dhan waxaa loo samaystay waxa soo baxaya noqdo wax la miisaamay oo mushkiladu marka hor timaado. Dee Ilaahayna Qur-aanka uu sheegado washaawirhum fi lamri baa layna yidhi. Haddaba ta ku xigtana ku dar, fa idaa cazamta tawakal cala Allah.
Madaxweyne Biixi sidoo kale waxaa la weydiiyey su'aal ahayd bal sidii xukuumaddii ka horreysay ee Siilaanyo ay u maarayn jirtay hirgelinta inaan la siyaasadayn mashaariicda horumarineed ee Somaliland ay hesho, taasi oo labada dhinacba ay heshiis ku gaadheen. Waxaanu ku jawaabay:
Waa runtaada. Marka laga soo bilaabo shirkii London 2012kii ilaa intii ka dambeysay shirar baynu wada lahayn, malaha dhowr iyo toban shir baynu yeelanay innaga iyo koonfurta. Qodobada ugu muhiimsan aynu ku heshiiska ahayn waxay ahayd arrimaha horumarka iyo mashaariicda iyo inaan iska siyaasadayn qol walba haloo daayo. Tii un baynu wadaa, Kulmiyaanu nahay. Dowladdina waa continuation xisbigii Kulmiye barnaamijkiisa wada tii hore kay wad dhab baanu yaanu wahayna. Nimankii aynu wada heshiiskan wada gallay waxaanu ka doonaynaa.
Wixii aynu wadagallay inay fuliyaan yaynaan mashaariicdii programmiskii saaseen baanu nidhi tu walo aynu ku heshiinayba way ka baxeen, weliba waxay ku dareen cunaqabatayn.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa la weydiiyey su-aal u dhignayd sidani: bal madaxweyne, dareen nooceeya ayay kuu samaysay doorashadii 13-kii Noofembar dalka ka dhacday ee aad kursiga ku timid inay shacab muwaadiniin ah ay ku dhintaan, halka doorashooyinkii hore ee madaxtinimo ee kaa horreeyay ay si nabadgelyaha ku soo ilaadeen? Waxaanu madaxweynuhu si dareen la ugu jawaabay.
Qof waloo bini aadmiyaba halku doonaba adduunkaa joogay oo dhibaata gaadho, qof waloo bini aadmi baa u qof reer Somaliland oo dhintayna inta qof waloo u damqanaya ilaag baan u damqanaya. Weliba xil baa saara, waana ka damqasho badnaada, waayo anaa odaygoodiya. Wixii nagaga dhintay, wixii nagaga dhaawacmana nasiib darray ahayd. Eedeedana waxaa le cidda dabkaa shiday ee dadkaa kicisay. Waxaa ka dambe way ka dhintay dadkii dadkaa abaabulay ayaa eedda ifi akhriba loo raacaya ee sabab la'aan u gelisay colaad iyo dagaalan jugada iyo boliiska isku dhuftay.
Khadar Ciise Dheere, Saab TV, Hargeysa.